War in adeero heedhe, waa sugtid. War waxaad ka cunaysaa inaad reer kuwa reer wanaagsan si wanaagsan bay inoo galeen, raashinka aan hambayno.
Wallahi dida wala dhayn ma qeyrin dawo maxay noo keeneen meel cuno meel ahayn.
Maya, waryahay.
Waa bana wax socda banta.
War in adeero heedhe, waa sugtid. War waxaad ka cunaysaa inaad reer kuwa reer wanaagsan si wanaagsan bay inoo galeen, raashinka aan hambayno.
Wallahi dida wala dhayn ma qeyrin dawo maxay noo keeneen meel cuno meel ahayn.
Maya, waryahay.
Waa bana wax socda banta.
War inaad
Waa ilaa raajicuun. Basadiirka iyaga caashaqoo kugu maalay, kugu maalay. Waxqabadkiisii ugu horreeyey wuxuu ka bilaabay dacaamka. Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Muuse Cabdalla aanu islahayn mucaaridnimadii bari doonaano, buugaag waaweyn baad soo qaadan doontaanoo arday mucaaridnimada bartaad noqon doontaan, baabu dacaamka dalaqsiiyey. Inaa lillahi wa inaa
War in adeero heedhe, waa sugtid.
Walaal Muuse Cabdalow, walaalahay, dacaamka ka soo baxa oo kaalay aan idinku maalne mucaaridnimada nabara way sanahayna waa daberi weydeen. Walaalayaalo, biiti baanu ciyaarnaa, godod baanu qodanaynaa, o a iidaanu badinaynaa, buuqa iyagaanu siraadanaynaa, nigisadaanu madaxa ku qaadanaynaa ee noogu dulqaata ambana bara oo dacaamka ka soo baxa. Waxay dacaamkana dala tidhahdeen durtaba ee derbiyada hambadii aad ka cunaysaa. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waxqabadkii ugu horreeyey ee aad ka sugayseen ninkii dhamaa inuu magaraysa degmooyin iyo wadooyin iyo wax idiin jeexo, magaraysa wax idiin saxsaxeexo, waxay dacaamka inuu dalaq idin siiyo yidhi: "Gala, gala, hee, gala beertaad maqashay, gala dacaamka." Muuse ilma Cabdalla, walaal, gala, gala dacaamka, dacaamka laga soo bilaabay. Qoom haraadan oo muxaafida ayaa wadankii la wareegay. Muuse Cabdalle hambadii ku cidhiidhiyeen: "Carkeen annagaa tan le, carkeen annagaa tan le." Derbiyadaaba waxa ma dhuumo dhereg bay furteen maan isiri. Madaxtooyadii dhuumo dhereg baa laga furtay. Muusow dabadaa dab lama shidan, Daahirow dabadaa hee dab maalaa shidan haddaad maqli jirteen. Muusow dabadaa hambooyinkiiba derbiyada lagu laadlaadayaa baan leenahay anagu. Waayahay, intaasina waa iga kaftan. Xaqiiqada aan kusoo daadegno. Ciro maanta maxaa looga baahan yahay? Kadiiranow, maanta xilkii waa laguu dhaariyey, shaqadaadii saxda ahayd maanta ayay kuu bilaamatay, saacadaan kula hadlay kuu bilaamatay. Haddaad qabsan weydo oo aad meel soo saari weydo raggaasi, adiga ayaanu meel kusoo saaraynaa, adiga ayaanu toos madaxtooyada kuugu imanaa, toos madaxtooyada kaagala soo baxaynaa, shaarkaaga iyo nigiskaaga xataa dhaafi mayno. Taa ku seexa kuna soo toos. Haddaad ka leexato dowgii lagu raadinaya ictiraafnimada ee maanta inoogu dhawaayay albaabka saa inoogu saarnaa aynu soo jiida islahayn, haddaad aakhira ka tuurto god dheer aad ku riddo, adigaan aniguna kaa daba tuurna god dheer kugu ridayna. Taa ku seexo kuna soo toos. Somaliland ummadeedu iyadoon u kala qaybsanayn welibana qabaa'il oo aan qabaa'ilnimo lagugu difaacayn, cid qabaa'ilnimo kugu difaaci kartaana ma jirto. Somaliland qadiyadeeda reerkaaga ayaa ugu horeeya kuwa u dhimanaya. Hadday qadiyad noqoto Somaliland kama kaftamayno, waa wax xaqiiqa ah. Markay taagan tahay qadiyadda Somaliland maaha wax qabiila. Qabiil waxay noqonaysaa markaynu kursiga waxaa isku eryanayno, laakiin hadday noqoto qadiyadda Somaliland kasoo horjeesato, ka kula dhashay kula walaalkahay, wallahi inaanu ku difaacaynay. Ku seexo dhukurow, ku seexo, kusoo toos. Nin kastoo Somaliland madaxweyne ka noqdaana ka walaalkii ah ee la dhashay dhiiggiisa ah ayaan difaacayn hadduu qadiyadda Somaliland dhinac uu habeen habeen saacad keliya hataa hadduu sidaa uga gambiyo. Ciray markaa ku seexo kuna soo toos, amba ixtisaam samayso amba qaar ku adeega samayso, adiga iyo xasharaadkaagaba waa lagu iskaa raacinaya, waa laydin buufinaya haddii aad ka leexataan wadada ictiraafka Somaliland maanta ugu soo dhowaa. Wadahadaladaasi dhex maray waxaa ka mid ahaa in si nabadoon oo marin badeed ah oo meel nabad ah ay ka helaan. Maanta Etoobiya caqliyadeeda way qabtaa. Etoobiya intaasoo sannadood ayay ku dhex nooleyd mooryaantani oy kala dili oy kala celinaysay oo maaragtay ay qaar iyaga leynaysay, hablahoodana kufsanaysay. Waa ay yaqaanaan dhaqankooda. Marnaba maahan markaa kuwa isku hadlaynaya. Mar kasta waxa ay iyagu ay xoogga saarayaan sidii ay bad uga heli lahaayeen dhanka Somaliland. Mar walba iyagu badda ay rabaan inay helaan waa Somaliland. Koo waa istaraatiijiyad, laba waa u dhowdahay, saddex waa ammaan. Saddexdaas siyaaboodba waa ay ku dooranaysaa Etoobiya, laakiin wax la idhahdo Soomaaliya ma doonayso. Laakiin waxaa la isku hayaa la fahmo ayaa muhiima oo ah in Uu qalinka ninkani qaato xabaalo fadhe, misena uu isagu u saxeexo dhulkii Somaliland, taasina ay noqonayso Somaliland inay Soomaaliya ay iyadu hoos tagto, Soomaaliya inay amar ka qaadato, Soomaaliya inay wax kasta iyadu ay u marto isla Somaliland. Haddaba haddii aad sameyn weydo siday Muuse Biixi uu sameeyey 2018-kii, waa kani wasiirka waktigaasi ahaa ii sheegeen Soomaaliya, wasiirka ka ahaa arrimaha dibadda, afkiisa ka caddaynaya in ay Somaliland siday doonaysa ay u noqotay, misena aysan ka ogolaanin isla xukuumaddii Muuse Biixi in ay Soomaaliya ay iyagu ay matasho markii DP World la saxiixay. Ila dhegeyso.
Anigu waxaan ku jiray dadkii negotiationka ka qayb galay. Bal arrin had iyo jeer la isweydiiyo, weliba Cabdirashiid Khaliif uu tweet gareeyey mar oo la leeyahay yaa u fasaxay dowladda Imaaraadka iyo DP World inay Berbera wax ka samaysato. Anigu intaan ogahay, aniguna aan ku jiro, madaxweynaha iyo madaxweynihii hore iyo prime ministerkii hore, cid DP World wax u saxeexday oo tidhi ka dhisa deked Berbera ma jirto. Conceptka oo ah in la dhiso dekedda Berbera waa laysku wada raacsanaa, waa la encourage gareeyey, waxaa la yidhi okay. Waxay timi wakhtigii contractka laga hadlayay. Contractku markuu wakhtigeedii yimi, waxaa naloo keenay warqad la leeyahay saxeexa oo no objection ah. Waxaan nidhi aaway contractkii? Waxaa la yidhi contractka waxay ka dhaxaysaa dowladda Somaliland iyo private company, so therefore reason aad u aragtaan ee ma jiro. Bes, arrintaas halkaasay ku dhammaatay. Contractkii sidii loo saxeexay u saxeexdeen DP World iyo Somaliland ayuu hore ugu socday.
Halkaa igu qabo siduu caddeeyey. Waad ujeedaan in uusan waktigaasi xukuumadda, waa 2018-kii, waa xukuumadda markay cusbayd isla madaxweyne Muuse Biixi ay sanad keliyaata ay haysatay isla Jamhuuriyadda Somaliland ay ka talinayeen. Waktigaasi ayay rabeen heshiiska DP World in iyagu gacantooda ay ku seexaan, laakiinse waa laga diiday. Contractgana waxba idinkama gelin baa layidhi, waxay ay u dhexaysaa Somaliland iyo hay-ad madax bannaan oo hee ah Imaaraad oo DP World la yidhaahdo, wax idinka galay ma lahan. Haddaba taasi wadadeedii sidaad u samayn lahayd, Dhukurow, ayaa maanta lagaaga fadhiyaa. Maanta waxaa lagaaga fadhiyaa sidii albaabkii uu Muuse Biixi u gargaraacay ee looga furay, sidii wixii uu rabay uga soo dhex qaato inaad uga soo dhex qaadato. Gacanta ayuu saa ugu dulhayay ee waa inaad adigu maanta haddaba gacanta halkuu ku dulhayay aad gacantaada dul dhigataa, misena aad kalkaasi aad sharaf iyo karaamo iyo sumcad ummadda reer Somaliland haddaynu nahay aan weligaaba kuga xisano taariikhda kuu gasha si ay kugu noqoto. Master Dhukurow, waa in aad sharaftaasi aad ka shaqaysaa ummadda reer Somaliland. Adigana waxay ku noqon doontaa rikoord taariikhda abid kuu gala, madaxweynihii keenay ixtiraafka Somaliland, madaxweynihii keenay ayaad noqon doontaa, amba haliyey baad noqon doontaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel taariikhda lagaga xuso, amba hacoo ku dhabu noqday xabaalo fadhi.